Xamarna cabsida weyn baa ka taagan ummadda Soomaaliyeed. Marka inay Ilaahay u toobad keento gacmaha, ma arkayse, ay kor macnay u fidsato. Laakiin waxaanu sheegaynaa magaalada Muqdisho iyo Baydhabo isku mid maahan. Maanta la joogo magaalada Baydhabo, iyada oo madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii sharaftale ay ku dadaaleen, waxba aanay hakran, oo macnihii laamiyada pedestrianiska meesha dadka ay maraanna u sameeyey, biyaha meeshay ka baxayaan u sameeyey, baa Svizzera delle Africa kontameeyadii wixii loogu yeeri jiray Baydhabo oo kale macnihii uu ka dhigay Lafta Gareen, ayaa haddana waxaanu arkaynay biyaha in ay qaadeen jidadka iyo laamiyada iyo xaafadaha Muqdisho, oo tubadii 91-dii Siyaad Barasuu uga cararay uu uga tegey ilaa hadda aan la qodin. Maxaad u malaysaa haddii roob uu yimaado? Ayaan dhoweyd roobaa yimaaday oo tijaabo ah. Roobkii ayaan dhoweyd magaalada Muqdisho cashuurtii ay urursanayeen Damuljadiid, macnihii ma tubooyin bay qodeen, tubooyinkii biyaha badda ku daraayay. Haye, xaafadihii waan aragnay kulli magaalada waxaa weeye in doonyo loo qaato oo kaley noqotay, oo waxaa weye way kala xirantay. Tookadan hadda roob hadduu yimaado maxaad moodaa? Baydhabo oo iska kala habaysay oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu iska kala habeeyey oo aad aragteen, hadda Baydhabo uma baahna macnihi matooro in la geeyo oo biyaha laga nuugo. Roobka hadduu istaago in 3 days way qalalaysaa, in 2 days way qalalaysaa. Laakiin Muqdisho hadda roob hadduu ku do-o, markaan xaqiiqada u hadalno, caawa 20 saacadood ama 10 saacadood hadduu roob mahiigaana uu do-o, waxaa weeye hal bil biyahaasi in ay iska gursadaan iyagoo qurbay, cudur ka dhashay, malaria dadka ay qaadeen, ma arkayse, macnihii ay qaaday, ay dhinteen ama ay rafaadeen, cisbitaallada buuxsameen, iskooday u degaayaan biyaha, laakiin meel ay ka baxaan male. Laakiin sida aad aragteen garbooda isha Baydhabo sida ay u gantamayso, sidaasaa xaafad walba jidadaa loo sameeyey. Roobka hadduu istaago oo macnihii biyahan awoodda badan ay yimaaday rabbigeen nimcadan keenay hadday istaagto, waxaa weeye Baydhabo within 2 days waxay noqonaysaa sida Swiiska oo kale. Swiiska biyaha kuma hakadaan. Swiiska biyaha markay da'aan durba waxaa weeye waa nadiif, waa sida Ruwaando oo kale. Marka waxaan rabaa inaan walaal soo dhaweeyo. Doodii baa noo furantay. War Puntland ayaan eegi doonaa walaalka qadka ku jira, ma arkay siyaasadda meesha ay tumayso, madaxweynahana ma arkaysaa loo duceeyo. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Macallin, waxaan ku darayaa horta Puntland waxaa ka socda laba qolo oo qolo Aaranjaan la yidhaahdo ay qayb hogaaminahayaan oo raba in dadka aan waxba tala ah la weydiin.
Waay, adoonan hadalka jiijiidin, waqti badan ma hayno. Yaa gardaran, Aaranjan iyo Siciid Cabdullaahi Deni? Yaa gardaran ra'yigaaga?
Taas saqiirkaa garanaya. Qof ninka diiday in dadka shacabka codeeyaan oo haddana la yiri hala wada hadlo, oo wada hadalkii qaybtan dowladdu markii ay yidhaahdeen war dadka shacabka codkooda ha dhiibteen oo ayagu qofkay rabaan ha doorteen, ninkaa yidhi 61 tuug baan la imanahaya oo 61-daas tuug baa fariisanahaya madaxtooyada oo ka talinaya waddanka, kaasaa gardaran. Midda kale, wadahadalku wuxuu saarnaa 61 tuug baan keensanahayaa iyo keensan maysidee dadka codaynaya shacabka ah maxay xabadda u ridahayaan? Maxay xabadda u ridahayaan dadka u leynhayaan?
Way, laakiin isimada Puntland, ma arkayse, labay u qaybsamayn. Qaybna waxay raaceen taraha, qaybna waxaa weeye qof iyo cod. Marka sow lama dhihi karo macnihii labada dhinacba taageerayaal bay ka haystaan isimada?
Wax allaala wixii dhibaato ah oo meeshaa ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya nimanka xabadda bilaabay oo Aaranjaan oo yiri 61 tuug baan keensanaynaa madaxtooyada. Nimankaasaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya. Waxaa lagu leeyahay isimana ma jiraan. Isimadu waa labo qayb. Waxaa weeye dadkaas muslimka ah oo shacabka ah oo meesha degan oo waayeel leh oo ciroora, wax nooc walba leh oo culumo leh oo aan ninna jeebkiisa ku jirin, waxay ayagu tabcdaan mooyaane aan cid kalena iyo meelo kalena aan ku xirnayn. Qaybna waa niman daalimiin ah oo sheeganahaya boqorro iyo isimo oo nin walba U xiran yahay 1 kilomitir oo au dhistay oo meelo oo
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, doorashaa la isku hayaa, maxaa lagu diidan yahay qof iyo cod ra'yigaaga?
Waxa lagu diiday waa ku wadaa ee kuwa isimada sheeganaya qaarkood baan rabaa inaan kuu sheego. Nin staff samaystay oo xirtay filooyin dhan 1 kilomitir dhul ah ka samaystay guryo oo daalim ah oo 30 sano leh anigu waxaan ahay isin oo ciidamo waardiyeynahayaan oo dadka aan la tashanaynin, ma ninkaasaa ama isin iyo boqor lagu sheegi karaa? Tuug weeye. Isimadu waa kuwa shacabka dhex jooga, waa kuwa aan hubaysnayn, waa kuwa aan cidna ayagu ku xirnayn, waa kuwaas, waa kuwa hala dhegaysto.
Waay, hadda xabad baa dhacday, xabaddiina weli way taagan tahay. Ma arkayse xalka Puntland muxuu noqonayaa marka?
Xalku wuxuu noqonayaa 30, 20 ilaa 1997, 98-dii ilaa 98-dii hadda inta u dhaxaysa odayaal daalimiin ah oo koofiyad baclayaal ah oo baa 61 tuug filada keensada. Marka haddii la yidhi socon mayso oo qabiiladii iswada naxayaan oo meeshii waxaa weeye xalku wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo doorasho dadku ku qanacsan yihiin ha la aado, joojiya boobka iyo waxaan wataan. Dagaalkana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya ninkii dagaalka bilaabo xabadda.
Waay, haddama waxaa leedahay marka Siciid Cabdullaahi Deni ma arkayse waa laga qaldan yahay miyaad leedahay, mise isagaa qaldan? Macnihii qaladka yaa qaadanaya labada, ma arkayse, group?
Khaladka waxaa iska leh Aaranjan baa iska leh, Siciid
Laakiin Aaranjan waxay leeyihiin annagana lalama tashanin, Siciid isagaa go-aanka iska gaaray, isagaa ku shubanaya.
Beenaarayaal, beenaarayaal Ilaahay ka furtay weeye. Waa lala tashaday, waxaa la yidhi doorasho cod iyo qofaa la qabanayaa, shacabkaa loo sheegay, 10 jeer baa la sheegay, doorasho jitaabaha la sameeyey, dadki way joogeen, wax xataa wax aan lagu samayn male, si kastaana loo tashada, waa diideen. Ma iyagaa dhahaya maantana lama tashan? Beenaalayaal wey.
Waay, ma arkayse magaalada Garowe maanta xabadaa ka dhacday, wiil Ayuub ay dhahaan oo baraha bulshada ka hadla inuu ka hadlaa la rabay, haddee waa lagu kala tegay hadda. Ma arkayse hub iyo ciidamo ayaa laysu urursanaya. Maxaad is leedahay natiijada ka dhalan karta haddii aan la damin arrintan?
Dee meesha haddii dadkii ay niman daalimiin oo homoryaanuhu ay rabaan dadka inay afduubaan, 30 sano u afduubnaan mahayso ummaduye, waa la iska dhicinayaa. Haddii Deni au shalay awal khaldanaayo, khaladyo hore lagu haystay, ma waxaan idhahnaa Deni dadka shacabka doorashada oo cod iyo qofka ah
Waay, telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Deniba
Ku soco.
Si fiican may maqlaysaa?
Ha, hallo.
Haddii Deni, ha, waa ku maqlayaa.
Haye, hadal.
Haddii Deni awal, Deni hadda haddii uu waxyaalo kaloo khalada leeyahay hala sheego, laakiin doorasho cod iyo qofaha la qabanaya shacabku ha codeeyeen. War Deni baa ku garle, war yaa Ilaahay yaqaan, Deni baa ku garle.
Waay, qolyahan marka qolyahan qof iyo codka diidan iyay u shaqeeyaan baad is leedahay marka?
Waxay u shaqaynayaan jinni iyo jaan iyo balaayo aan la aqoon bay u shaqaynayaan. Ma naqan 10 ummadood oo shisheeye iyo wax cid balaayo isku jirtay u shaqaynayaan iyo inji-ooyo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii qof iyo cod ma ogolayn Puntland in lagu qabto, sida masaajidka shuhadada uu ka sheegay Xasan Sheekh. Iyagu ma moodaa inay isku wado marayaan hadda?
Haa, waa dhici kartaa inay Xasan Sheekh ku xiran yihiin.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya qaliinuu ku galay Imaaraadka Carabta, ilaa iyo haddana 24-kii saac ee ugu dambeeyey telefoon ma qabanayo. Ma arkayse warqadda waa loo soo dhiibay, saaxiibadiisana xil ka qaadaa la yidhi. Maxaad is leedahay?
Waa shaqaynaysaa, xilka uu ka qaadahayaa intii la xilka ka qaad.
Laakiin saaxiibadiisii ma ka qaadi karaa xilka?
Haa, wax saaxiib la yidhahda meeshaan lagama qoro. Meeshan waxa weeye sidii la rabo, ayaguna waa isog yihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Hatta haddii la rabo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad in la dilo, ku qaadan maysa saacado. Waxa waa mooryaan. Soo maadan ogeyn Rooble oo la shaqaynaya in la yidhi gabadhii Aaminahayd baan dilnay oo Ikraan Tahliil baan dilnay oo shacabki waa kici waayeen, war Rooble adaan ku dilaynaa si shacabka u kacaan. Meeshaan laysuma naxaayo. Waxa weeye mooryaan maafiya ah oo heshiisay oo isku karta baxaya. Marka cid Saaxiib joogta aan leeyahay ma leh, saaxiibtinimo joogtaana ma jirto, Ilahayna laga cabsan maayo, wixii la rabaa la samaynhayaa.
Waay.
Marka wuu ka qaadaya xilka.
Waay, ma arkaysa, laakiin haddii ay noqoto in mooshinno iyo waxaasi la karkariyo, soo lagama yaabo madaxweynaha, maadaama hadda loo tashanaayo, in isagiiba la khaarajiyo ama la rido? Soo lagama yaabo mar haddii Mahad Salaad iyo tiimkaasi xil ka qaad la yidhi oo hadda shirar isdabajooga ay ku jiraan, isdiyaarinayaan, ay ka hortagayaan Xasan Sheekh Maxamuud, nafsadiisu khatar inay gasho soo lagama yaabo?
Haa, khatar inay gasho waa u dhowdahay. Waaba kuu sheegay, waa mooryaan baan ku idhi oo iyagu haddii sida qofka ay rabaan bay dilahayaan, markaase qofka boqol kale ku eedaynayaan, waad ogtahayba.
Waay.
Marka waxa weye Xasan Cali Khayre la rabay in la dilo oo ayaga ka mid ahaa oo la saaxiib lahaa baa rabay in la dilo oo Farmaajo lagu eedeeyo. Roob laa la yidhi in la idilaa la rabay oo qoladii Ikraan dishay baa rabtay in la dilo. Adaaba sheegaya oo lahaa ayaga laftirkoodaa dilahayay. Marka waxa weeye waa qoon noocaas ah. Ayaga haddii la rabo Saadaq John baa la dilahayaa. Waxaan waa mooryaan, ayaga laftirkoodu isma naxayaan. Haddii qof hadduu Ilahay ka cabsanaya waa dhibaatay, moogtahay, laftirkooda isma shimahaya.
Waay, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen bannaankaasuu degay, dekadiisuu dhisanayaa. Habar Gidir baa u tagtay Aadan Madoobe, waxay ku yidhaahdeen dekadda Baraawe inaan ku darsanaan rabnaa, waana uu ka diiday. Laakiin Habar Gidir dekada soomale iyagu macnihi maxay u rabaan in Baraawe ay wax ku darsadaan?
Anigu horta u malayn maayo Aadan Madoobe inuu nin dadnimo leeyahay oo saas yeelaya diidahayana. Haddiise ay dhacday waa okay. Marka waxaan kuu sheegay Habargidir keliya maane, Hawiye oo dhan dekadna dhisan mahayaan, waxna qabsan mahayaan. Raxan weyn bay in Raxan weyn wax noqotona uma ogola oo wax qabsadaan. Hobyo dhisan mahayaan, Xarardheere dhisan mahayaan, meelo kale iyo Ceelmacaan dhisan mahayaan. Waxa ay u socdaan in ay idinkuna inaan dadnimo yeelan oo wax qabsan, ayagoo ay sida ay yihiin aad ahaataan.
Marka maxaa lagu macnayn karaa taas? Maxaasidnima mise?
Waxa weeye xaasidnimo keliya ma ahane, cawaannimo wey. Qofku hadduu nooca u fakero, waa waxa deegaanka ay degan yihiin ama beeyada areas waxa ka jira baa wuxuu yahay dadku dad dambeeya oo cawaan ah waan waxba fahmayn. Nimankan marka siyaasiyiinta oo dhaliidka hore waa niman shacabka ka dhex imaanaya. Shacabka marka hadday masay yihiinna waa wax qaab daran weeye. Marka dhaliidka dadka dhibaatada waxay ka jirtaa, waxaa jira cawaannimo.
Waay, laakiin soo dhoweyntan hadda ma arkayse macnihii baraha bulshada hadda ka bilaabatay, maxaa kaaga baxaya? Macnihii Hargeysana macnihii dad baa lagu soo dhoweeyey oo Hawiye ah.